Waxyaalaha oo saamileyda kusii hoos qarsoon waxaa ka mid a, matalan, ama ogaas ama nabadoon, beel meel degan ba waxbay leedahay. In badan hal nin leeyahay, nin lacag leh wuxuu soo samaysanaa ninuu og yahay inuu dhexda uga xiran yahay. Ciddii u keenaa wuxuu leeyahay doorta inta lacag bixiyo. Qabiil walba ama jufo walba waxa ka dhex abuuran dhallinyaro maalintaas wuxuuda loo tuuro, TikTokooda loo tuuro. Adiga haddaad ka hadasho wax dadkaa midaynayo, waa lagugu orina, waa wareeg, waa tuugey, xaggu ka baxayay, xaggu dhacayay, hadduu xaggu dhacayay, hala qabtoy, meelaa gashay helmisid. Sidii waagii hore bersamaadka waxaa jiri jiray qofka la arko isagoo alkolista ah oo markaan ciyaalnimada iyo xilligaygii hadda alkolista meel marasa waa la dilaya, waa ka daba yaaci jir alkoliste, omboroyaco, assassino, ilaa naftu meel iskugu timaado. Waxaa kaloo eriyin jiray eeyaha. Hadda labaduba ma soo baxaan, sababtu bersamaadkaa saas u geli jira. Hadday soo baxaan xagee ku noolanaya? Waxaa hadda jirta waxaa weeye qofka wadaneed ka hadla.
Qabiiladii marka shaqsi iyo laba iskale qabiilkii waa.
Haa, qabiilkii oo dhan, laandheerihii oo dhan, ugu badnaan laba nin baa iska leh. Ee ninka waxyaalaha hadda laga dagaalama wax ka mid ah Haa, dhexda uga xidhaysay daayarkii oo u saxiixa.
Ugaasku furo ku xiran.
Maamul goboleedka marka laisla aado, ninka wata, nin gacanta ku wata ninkii magacaas madaxda u ahaa iyo asagaa dhiil galaya. Lacagtii lagu farsamayn lahaana waxaa laga sameeyey wiilashan maarata geerida ku dhiman waaye. Lacagtii iyo wixii isku wata. Adiga marka lacag ma watid, nabadoonna ama suldaanna haddii la xarig kuguma xiro ma soo gadan.
Danta beesha inaa wadana waa laga yaaba.
Dantii beesha haddaa wadid wax lagu kicinaa, caruurta lagu kicinaa. Wuxuu yahay cidda xuu ka dhexeeya, haye, waxaa rabtay kuwa dhadhala ku imaada aqoon. Muxuu leeyahay? Hadduu wax yahay maa $10 in siiyo. Markaas dadku waa baahan yahay.
Masiirkaa la gadanaya.
Masiirkaa la gadanaa, waxaa la gadanaa maskaxdii, waxaa la gadanaya caqligii, waxaa la gadanayaa diintii, waxaa la gadanayaa sharaftii.
Qabiilkaas.
Qabiilkii. Adigii oo horumar bulsho wada ayaa dusha lagaa fiirsanaya. Waxaa isku xoogaa isku duduwaysaa. Waxaa badanaaba arrimahaas ay ku dhacaan dadka iyaga dibadaha iyo ka yimaada oo waa horena waddan ka tegey ayaa ha dadka baa wax loo qabta xaggaasa. Markaa intaas soo baxdeed hadda waxaa deegaankii qaraabo deganayd, iskuul iyo wax ka samee, isbitaal ka samee, ceel iyo wax raadi, hangaf hangafa lagula hadli maayo.
Ninay u afduubanta.
Markaa dhammaystirtid dhoobaa lagula dhacayo Xamar kuwa jooga ama meesha. Markaasaa waxaa arkaysa iyadoo lagu ceyrsanayo oo waxaa dhacay gurigii aa dhistay, iskuulkii, raggaan $10 ku darsan aan inta tagay ciyaalka TikTok lacag waxay leeyihiin hebelaa dhisay. Hadda wuu diidanaa. Adigii lacaga u qaybis, lacagsaa ma lacaga waxa ku qaybinaya wax loo jeedo. Markaasaa waxaa arkaysa odayaashii baadiyaha joogaan, waxaa arkaysa tuulaha joogaan, odayaashii iyo dadkii waxaan kula qabtay oo arrintan kula kiciyey dadaysan weligood arag. Hal maalin baabuur kulusoo wata imaanaya, laba neefaa la qalayaa, waxaa la socda nin la yidhi cidda u sarreeya. Waxaa la leeyahay meeshaan wasiir Falagle tug tug dhalow, cidna xugma yaallo, wuxuu yahay male brograamkii. Waxay iska harsanayaan ee guryihii, ceelashii, iskuulladii haddana waa xiraya.
Libintii nin kala qaadan.
Dadkana waa ogyihiin, laakiin baahiyaa iyo dhaqan xumo. Baahida wax ku hoos qarsoon. Dadku intay morar jabeen ay waxay taagan yihiin ana wax ku noolaadaa dalkan, aniga waxaa iga galay. Waxaa arkaysaa kuwa dhuxul shidaayo, horreeyo dhuxusha roobka yaraanayo. Wuxuu roob maxaan ku sugaa aniga? Roobka aleedaa yaraanaa, anigu roob maxaan ku sugaya? Belo u leh.
Maalintaas wuxuu dabka saarta.
Wuxuu dabka saarta waa siyaasadda. Ninka dhuxusha gubaya iyo nimanka hadda jasiiro ku jira waa same. Dhuxusha waxaa ah dadka. Marka haddii Xamar ay ku dhimato Dad badan shisheeyaha iyo dadka kale ee ku xidhan waxay helayaan jaanis nafisa. Nimankana waxay helayaan jaanis caruurihii ay dibadda geeya ku biilaan iyo in ugu yaraan xaafad ay xukumaan ay ka dhex helaan. Say iskugu xiran yihiin u fiirso. Waxaan Ilahay uga mahad celinayaa inaan saaka aysan joogin subaxyo dhowr bilood kahor meesha joogtay oo ahayd Hawiyaan nahay, Daaroodaan nahay, Heblaayaan nahay. Waxay taagan tahay ayagoo Hawiye socana. Si waagi hore waxaa dadka lagu qaldi jiray Daaroodaa lagu soo duulahay ama Hawiya lagu soo duulahay, waa gedmi weyd.
Si fiican.
Hawiye asagaa la isku dira. Nimankan nin Soomaali kale kuma jiro le Xasanaan dilaynaa. Garow haddaad tagtid ayagaa la isku dira. Koonfur Galbeed meeshii macnalaba waa kaar cusub oo hadda la sameynaya, laakiin kaarkaas guushiisa waxa weeye wixii qabiil maaha. Waxaa marka keenaya waxa weeye laba xisaabtamayo. Qalbi Dhagax ah hadda waxaa muran ku jiraa. Waxaan dhegeysanaya Fahad Yaasin, Qalbi Dhagax ma cadda cidda xirta.
Waa sida Faad leeyahay.
Waa hadda anigaa joognay, Ilaahay subxaana qaadir waa ujeeda, ummadda Soomaaliyeed ujeeda. Taliyii nabsuud wuxuu yidhi si warkaas u dhigay nin walba ogyahay.
Yacni saddex qolou sheegay inkastoo uusan carabaabin.
Maya, si oo dee nin mas-uula tahay, haddaad og tahay waaba og tahay. Waxaad tidhaahdaa saana loo xiray oo saana loo xiray oo hebel waaye, hab jeesta ah. Saddex qodob nin naftiisii amxaare loo dhiibay inaad ku nisbayso si jeesta ah, jile xuquuqiye. Ninku hadda waa noolyahay, geeridii lagu sameeyey waxa uga daran jeestadan, sababto waxaa ku muuqaysa inaan ninkuba qofkuba uusan macno lalahayn, waana dadka dalkan xukumay wey. Waxaa arkaysaa haddii Ilaahay ku yiri waxaa la dhegaysanaya, waxaa leeyahay madaxweyne Farmaajo nin xun ah. Hadda waa ninkii
Yaa dhahaya marka?
Fahad Yaasiin. Markaasaa qaar waxay leeyihiin hore ninkii Fahada caawas u hadlay, hore ninkii Fahad haye. Waa qaarka Farmaajo neceb. Waxay leeyihiin Farmaajo runta ka sheega, suu uga sheega Farmaajo saa ka sokeeyey.
Gacantii u adeegaysa.
Gacantii ugu birsanayd iyo mididii ugu birsanayd ee wax dhibaalka u weyn lahayd ayuu ahaa. Markaan ninka dadka lagu jahaynayo marka Farmaajo ma dad hadda dhalanaya? Dadkan waxay moodaa markay dadka la hadlayaan inay dadka ay la hadlayaan caloosha ku jiraan, dad nool ayagoo kale ay yihiin. Waxaana keenaya xisaabtan male, waxaa keenaya in haddii la kuleeyahay qowlaysta la noqdo, in warkaan hadda la kala soco, saa wax u kala soco loo kala socona. Waxaan uga mahadcelinaya Ilaahay subxaana qaadir na gaarsiiyey iyo dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse madaxda u yihiin oo aan fursad uga helay in dadka markaan halkan ka hadallo qofku wax cad u jeedaa. Matala dowladda hadda ka horreysay oo hadda Faadi ay ka hadlay Farmaajo, nina ma hadli karin, sababto ayaga iyo Shabaab ma aada kala aqoon. Marka waxay kugu qasbay, okay, dad intuu isku yimaado waxba diidi karin. 1500 qof aa sooba ku dhimatay, hal qof ma dhihi karin yaa dilay dadkaas. Sababta waxa weeye laba nin oo sheekaysanaysa, midna Shabaab yahay, midna dowladda yahay. Haddiiba aad noolaato aabbaha iyo hooyo carruurta dili lahayay, ma hadli kartid. Laakiin maanta waa la hadli karaa. Maantay yaa fursadaas la siiyey? Ilaahay baa la siiyey iyo yuusu noogu soo dhiibay, dowladdaanu noogu soo dhiibay. Waxaan nahay dad dowladda hoos harsanaya, waxaan nahay dad dadka u sheegi kara xumaantiisa ma dadkuna waa ku baraarugeen. Mayla socotaa? Marka arrimahaas sidaasay u dhacayaan. Waxaan ka rajaynayaa markaan sidaas leeyahay, waxaan ka rajaynayaa waa inaad aqoontaada iyo waayo aragnimadaada ajar uga raadsataa. Anuu hadda ajar ku raadsana dowladda xuman kama ahi, kama shaqeeyo, laakiin maadaama banaanbaxyadii aan ogaaday in dadka haddii wax loo sheegay ay wax fahmayaan, haddana waxaan u sheegayaa saamiley wax layaa ma jiraan, adduunka kama jiraan. Saamiley inta isdishay u heshiinaysa yaa la nabdin la saamiley maaha. Warkao dhan waxaan ku soo xoorinayaa Ilaahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, dadku hadduu dad culummo yahay.
Ilaahay xaqu ka keenaa, xaqii Ilaahay ka keenay ee dadka Soomaaliyeed u muujiyey in geeriduna ay ku xiran tahay qofnimada, dilkuna uu ku xiran yahay qof gacantiisa, oo aan meel diinta uga jirta la arag ee boosa billa ahayn, oo madaxweyne Sheikh hebel, Sheekh hebel, Sheekh Shariif Shariif intaasa xaq Ilaahay ummadda tusaya ahayd, isagoona Ilaahay ka keenay ajra ka siiyo. Waxa hadda jirana ah ka soo aruuriyo nin oo maaragtay runtii shakhsiyan ahludiina waa, laakiin mawjad kale ku dhex jiraa. Sidaasaan marka anigu.
Wasiir, marka laga tago iyagu inay heshiis yihiin oo marka ay dowladda ku jiraan iyo marka ay bannaanka kala joogaan ay isxagxagtaan, marka ay bannaanka isugu yimaadaanna heshiiyaan, oo haddii xitaa boqolaal la kala dilo, qaar kabaa lagu aaso, qaar la weeraro, qaar gacnaha laga jabiyo, maxkamada la geeyo, waxaasi aysan muhiim u ahayn, oo bannaanka markay wada joogaan siyaasaddii ay wada wataan oo ninka filada jooga ay duulaan ku wada yihiin, marka laga tago dadka shacabka ah ama dadka Soomaaliyeed siday u kala saari karaan ninka dambiilaha ah, ninka toosan oo siyaasadda fiican leh, oo ay ugu kala duwanaan karaan labadaas shaqsi?
Waagi hore aaday u adkayd, sababta waxoo dhan iyaga ahaayeen. Markaad saas geed u fiirisid habkii kale ayaa dadku waa la isbartay. Marka awal waxay iska u badnayd balaaya hadday ay ku shidayso kaas ama adeerka kuwa ama ilmaadeerka tihiin, dadka wixii ka hara aa isbahaysanaysa oo isbahaysanaysaa iskala jir, oo waxa insurance ahaa ilaa banaanka lagugu feenanaya qabiilka. Marka waxaa iskaga qasbaneed adoo u jeeda in qalad jiro, ninkan odaga ah oo ilmaadeerka tihiin programka uu wado almiina waxaa ka dhaxlaysaa inaan lagu dilin. Haddaad dhimatid waaba dhimato, haddaad dhimanna aa ciddii iskaga dhex jirto.
Gabaad ka dhig.
Ha xarig marka aa ugu xidhayd, aqligaaga ma shaqaynaayo, iimaankaaga ma shaqaynaayo. Hadda laakiin maxaa yimid? Dowlad iyo calan hoosta laga geli karo. Daytood waxaan waddada markaan soo goynayay, wejigayga hadda waa laga dareemi karaa, aad baa ilin iiga timid keligii anoo ah. Waxaan ka istaagay baabuuraan marka hore mooday gaadiid gaashaamano aan mooday ciidanka AMISOM. Ciidankii AMISOM oo kolonyada ahaan jiray oo cidday rabaa dul maraya oo qofkay rabaa dilaya oo baana anoo dibadaha joogana fiirsan jiray, kana baqi jiray. Waxaa kaloo laga baqi jiray hadday meesha ku xayirmaan lambar 4 oo kale, in kuwa dhulka kula jooga ee kula xayiran ay kaaga faa'iidaystaan, bamtureena ku dileena, kuwaanna meeshii ay 10 qof taagantahay ayuuna ay fuulaan. Waxaa soo maray oo aan waddadii ka istaagan kolonyo. Markaan fiirinana calanka Soomaaliya ku dhegan, waa baabuur qurxo kaliya ah, waa gaadiid gaashaaban, anuu gaadiidka ma kala aqaane. Qofkii ay ku jirto inon waa ilmaynaya. Ilaahay isuu nagu nimceeyey aana ugu jeedin. Macnaha aniga qofka wada iyo meesha waxba igama gelin. Waxaan ogahay inuusan taayir imarinayn, waxaan ogahay inuusan cadow ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanna maxay leeyihiin? Ciidankii la hadlaya fiiri, ninka raba inuu dal xukumo, ninka raba inuu qarnimada Soomaaliya u adeego, oo laakiin dowladda siyaasad isku hayaan, wuxuu ka xishoon lahaa inuu ciidanka xoogga dalka ee inta aragti la geliyey waxaa meel aan la taabanay jira. Ciidamadoo kale lama taabto, sistamka dawligana lama taabto. Nimanka siyaasiyiinta ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha saabtid u gal ama ka xaqdarro u gal, laakiin niman kale ciidanka xoogga dalku beelahooda ha kala aadaan. Ciidanka xoogga dalku haddii Ilaahay ku rooyay ha kala aadaan, hubka hala kala tagaan. Bal qoodhaa iyo xeelada maanta marka dadku waa fahmaya. Awal ayagoo saa u fahamsan ay waxay sugayeen in maadeero hub wata inay u yimaadaan oo ay calaaqali marka la islaayo ay ku gamban karaan. Laakiin hadda waxa weeye dowlad iyo dadkii Ilaahay naga xoreeyey